Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Hadahana oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqodid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada warbixinadeena. Warbixino aada xasaasi u hayaan daawada idiin hayaa. Waxaanse ku bilaabi doonaa maamul goboleedyada sida ay uga hadleen guushii Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo horey uu Xasan Sheekh ula dagaalay xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada. Inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Madaxda maamulada ayaa siyaabooyin kala duwan oga hadlay doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynaha 10aad ee kusoo baxay doorashadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday. Axmed Cabdikaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa u rajeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu eebbe u fududeeyo xilka uu cusub ee loo doortay, isagoo u hambeliyey guusha uu ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee ka qabsoontay magaalada Muqdisho, taas oo soo afjartay marxaladihii kala guurka ahaa ee uu dalka soo maray iyo dagaalkii dheeraa ee loo soo galay halkan in lasoo gaaro doorashana ay qabsoonto. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxaa kaloo uu bogaadiyey guddigii labada aqal ee lahaa qabanqaabada doorashada madaxweynaha dalka iyo xildhibaanada labada aqal ee gutay waajibaadka dastuuriga ah ee saarnaa, soona doortay madaxweynaha dalka hogaamin doona 4ta sano ee soo socota, isagoo Qoorqoor sheegay in tani ay tahay guul weyn oo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo la aaminsan yahay in uu yahay madaxweyne kaalin weyn ka qaatay guusha Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhambaal hambalya isna u diray mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa alla uga bariyey madaxweynaha cusub ee dalka in mas-uuliyadda culus ee loo doortay uu fududeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee la doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa alla uga baryey madaxweynaha cusub inuu u fududeeyay shaqooyinka horyaala, islamarkaana uu la garab galo mas-uuliyadda loo doortay. Waxaa kale oo madaxweynuhu u mahad celiyey xildhibaanada baarlamanka ee muujiyey dhabar adeega, iyaga oo saacado badan u fadhiyey sidii ay u dooran lahaayeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, oo ugu dambeynna gutay waajibaadkooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhambaal hambalyaha isna u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi Laftagareen: "Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha 10aad ee dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay tartanka madaxtinimada ee dalka. Waxaan Rabbi oga baryayaa in uu xilka la garab galo uuna ku asturo mas-uuliyadda culus ee loo doortay." Madaxweyne Laftagareen ayaa ku ammaanay labada aqal ee baarlamanka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed dulqaadka ay ku wajahayeen hanaanka doorashooyinka dalka oo soo maray marxalado kala duwan oo aada u adkaa, isaga oo ku bogaadiyey laamaha ammaanka ee dalka sida ay habeen iyo maalinba ugu taagnaayeen xaqiijinta amniga doorashooyinka iyo ka gudbidda marxaladda adag. Wuxuu Laftagareen sheegay in ciidamada ammaanku ay bogaadin mudan yihiin, iyaga oo kaalin weyn ka qaatay sugidda amniga. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inuu u rajeynayo madaxweynaha cusub inuu la waafajiyo ka shaqeynta danta dalka, dadka iyo diinta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo isagu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay kursiga madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana hanweyn ka lahaa inuu kursiga hanto, balse ku haray wareegii labaad, islamarkaana cododkiisa uu u gudiyey Xasan Sheekh, ayaa isna hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee cusub ee xalay la doortay Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi Siciid Deni: "Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay mudane Xasan Sheekh. Waa mas-uul horey usoo shaqeeyey, wuxuuna ku yimid isbedelka dalka ka dhacay. Waxaan u rajeynayaa inuu Alle u fududeeyo xilka loo doortay." Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale u mahad celiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, intii codka siisay iyo inta aan siininba, guddoonka Golaha Shacabka, guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya labada heer ee guddiyadii doorashada, xildhibaanada kasoo shaqeeyey Ciidanka amniga sugayay iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dadaal ku bixiyay, sida uu sheegay, in dalka ay doorasho ka dhacdo, isagoo si gaar ah u ammaanay Roble oo uu sheegay in uu dadaalka ugu badan iyo kaalinta ugu weyn ku lahaa in halkan lasoo gaaro oo guushan la hantiyo. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inay qabsoonto, wuxuu Siciid Deni sheegay in howl badan iyo shaqo badan laga soo maray. Alla ayuu sheegay in uu kaga mahad celinayo sida wanaagsan ee nabadgelyada ah ay kusoo dhammaatay, wuxuuna sheegay in la wada guuleystay oo isbeddelka dhacay uu yahay mid dalka oo dhan u jiheynaya dhan wanaagsan, uuna rajeynayo in laga wada shaqeeyo horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in uu kasii shaqeyn doono, sida uu sheegay, horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya, Puntlandna ay sii garab istaagnaan doonto madaxweyne Xasan Sheekh. Geesta kaleetana, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo wareegii saddexaad ku haray ayaa isna hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay. Wuxuu yidhi: "Hambalyo madaxweynaha la doortay, walaalkii mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kula garab istaago mas-uuliyadda loo dhiibay oo ah midda ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan ka codsanayaa," buu yidhi, "inay ku garab istaagaan mar kale. Hambalyo, guul ayaan ku rajaynaya." Geesta kaleetana, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna hambalyo u diray Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka mid noqday dadka u hambeliyey madaxweynaha mar kale dib loo doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu yiri: "Waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho hambalyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in aan ka wada shaqeyn doono danaha labada dhinac iyo arrimaha joogtada ah ee labada dal, Itoobiya iyo Soomaaliya, u dhexeeya." Sidoo kale, Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu u rajeynayo inuu si dhow uga shaqeeyo arrimaha ku saabsan labada dhinac xiriirkooda iyo guud ahaan danaha gobolka, oo uu sii dhaqaajiyo xilka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo wanaagsanaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay intii uu Farmaajo xafiiska joogay, maadaama madaxweyne Farmaajo lagu tilmaami jiray nin markaasi si weyn ooga qayb qaatay arrimaha dalalka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay wuxuu saaxiib dhowlo ahaa madaxweynihii laga guuleystay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo fuliyey dano dhowr ah oo markaasi madaxweyne Farmaajo uu ka lahaa dalkii Itoobiya, iyada oo Itoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay sameysteen xiriir saddex geesood ah. Balse waxaa lagu tilmaamay madaxweynaha cusub ee iminka imaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, inaanay si fiican ay isugu fiicnayn dalalka Itoobiya iyo Eritrea, oo uu dhowr jeer Xasan Sheekh ka weeraray warbaahinta, isaga oo ku tilmaamay dal aan mudnayn in xiriir lala sameeyo. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inuu ka rajeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeeyo dhaqaajinta danaha xiriirka ee u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee deriska ah iyo wanaajinta cilaaqaadka guud ee gobolka Geeska Afrika. Xasan Sheekh oo lagu tilmaamay waa in uusan ku fiicnayn arrimaha diblomaasiyiinta iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa iminka laga dhursugi doonaa in markaasi la sugo sida uu la macaamilo dalalka saaxiibka la ahaa dowladda federaalk Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waa hagaag, waxyar haddii aan ka yar nasanno Xasan Sheekh iyo hambalyadaasi. Geesa kaleetana, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku guul daraystay riyo uu muddo raajicinayay oo ku aadanayd inuu isagu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland haddii uu Siciid Cabdilaahi Deni hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo muddooyinkan ahaa kusimaha madaxweynaha oo ay Siciid Deni si weyn isugu hayeen, ayaa waxa uu si weyn u dandoonayay in Siciid Cabdilaahi Deni loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo aaminsanaa haddii uu Siciid Deni hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya inuu isna si fudud ku qaadan doono kursiga Puntland ugu sarreeya ee madaxweynaha. Sida uu qaba dastuurka Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa isagoo xilka haya u tartami karaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Haddii uu ku guuldaraystana, waxaa sidaasi ku noqonaya madaxweynaha Puntland ku-xigeenkiisa, sida uu dastuurka qabo.
Axmed Karaash oo ka faa'iideysanaya qodobada ku xusan dastuurka Puntland ayaa doonayay in marka uu Siciid Cabdilaahi Deni hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya uu isna Puntland madaxweyne ka noqdo, uuna dhammaystiro muddada u dhiman sii joogitaanka xafiiska ee Siciid Deni. Balse Siciid Cabdilaahi Deni oo ku hungoobay hankiisii Muqdisho ee ku aadanaa inuu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda dib ugu laabanaya Garowe. Waxaana la aaminsan yahay in shaqada ugu horeysa ee uu qaban doono Siciid Deni ay tahay sidii uu usoo afjari lahaa awoodda Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ay ishayaan. Dhowaan Karaash ayaa qaaday tallaabooyin ka dhan ah Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuuna xilka ka qaaday wasiiradii ugu dhowaa sida Deni oo ay isqabteen Axmed Karaash. Golaha xubnaha ka qaaday waxaa ka mid ah Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda ee Puntland, sidoo kaleetana qaabilsan arrimaha dib u habeynta ee ciidanka. Wasiir Abgaal ayaa sidoo kale loogu yeeraa nin si weyn ugu dhow siyaasadda Siciid Deni, oo xitaa mararka qaar lagu tilmaamo inuu go-aanada madaxweynaha uu isagu daaha gadaashiisa ka maamulo. Intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Hadaan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid ahna, daawada waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaane Allah.